Khawaariijtii cabaadkooda ayaa baxaya, waxaana ay ka maraysaa Muuse Suudiyow, Xasan Sheekh Naga Celi. Sidoo kale midkan aa ujeedaan wuxuu ahaa kaamiramaan khawaariijta ka tirsan oo maalmahanba sidaad wada ogeedeen meel walba kaamiro iyo ugu sawir ayay la ordayaan si ay 5 daqiiqa sawir uga gaarsiiyaan, laakiin gacanta ayaa lagu dhigay. Muxuu leeyahay? La daawo.
Dowladdu wax ma disho. Waa la isoo qalday, Al-Shabaab aan ahay ma dhihino. Ya cid ku taabanaysa male, dowladdan kugu wareejinayna.
Jilib oo ololeysa ilaa iyo hadda, wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada iyo kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago guud ahaan. Soo dhawaada saaxiibyaal, idinkuna lagnoo saaro oo sii sheergareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday hogaamiyaha ay ugu necab yihiin khawaariijtu meel walbo ay dunida ka joogaan. Kuma koobna keliya Soomaaliya ee xitaa kuwii dalalka kale ku sugnaa ayaa cabaadkooda baxaya, iyaga oo cay iyo aflagaado isugu daraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku heestaan sida uu u cadaabayo khawaariijta ku sugan Soomaaliya. Magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe weli waa ay holcaysaa oo fuustooyin ay ka buuxaan maadooyinka TNT, shidaal iyo sidoo kale biro ayaa lagu duldaadiyey xala, kuwaas oo gebi ahaanba magaalada qeybo badan oo ka mid a mar kale dambas ka dhigay, goobahaas oo ay ku dhuumaalaysanayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Kadib bartilmaameedyadaas culus ee ka soconaya Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinkaba, kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa afka furatay, iyagoo iska soo hormarsiinaya odayaashii u shaqaynayay ee iyaga ka tirsanaa, kuwaas oo xitaa ay ka marayso "Muuse Suudiyow, raganimaan kugu ogeyne, Xasan Sheekh naga celi", sida uu sheegay mid ka mid a odayaasha khawaariijta la shaqaysta oo ay muuqaal ka soo duubeen. Tan ayaa loo arkaa kadib dagaalada iyo cadaadiska culus ee duqeymaha ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dul saaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyada oo magaaladii lagu tirinayay inayba ahaydba magaalo madaxdii khawaariijta ee Jilib qeybo badan oo ka mid a ay gebi ahaanba bas beeleen, islamarkaana duqeymaha ku socda ay yihiin kuwo joogto ah. Kooxdu waxa ay dhidhiminaysaa dhibaatooyinkii ay u geysan jireen shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin ee masaakiinta ah ee ku noolaa Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka, kuwaas oo ay bartilmaameysan jireen. Hase yeeshee hadda iyaga ayaa loogu tegay godadkoodii oo ma jiraan wax nasiino ah oo ay helayaan. Khawaariijtu waxa ay sidoo kale ay bilaabeenba inay ka kala cararaan gaadiidkooda iyo meel walba ay isugu imaan jireen, iyada oo qofkii la arkaa isagoo meel socdo uu yahay bartilmaameed culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka fogaadaan goobaha khawaariijta iyo maleeshiyadooda ay ku dhumaalaysanayaan, islamarkaana ay yihiin bartilmaameed cer iyo dhul labadaba ah. Tallaabadaas ayaana loo arkaa hadda inuu madaxweynuhu uu ka dhabaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku sugan yahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ka wado kulamo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ku dhiirigelinaya in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka khawaariijta, wax kasta oo tabasho ah ama dhibaatooyina oo jirana meel layskaga dhigo, haddii khawaariijta laga adkaadana wax walbaba xal loo heli doono, sida uu sheegay madaxweynuhu. Xalay, shalay ilaa iyo maanta wuxuu wadaa kulamo isdaba jooga oo la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayuu madaxweynuhu la kulmay, kuwaas oo tabasho ka qabay dowladdiisa, islamarkaana ay jireen caqabado waaweyn. Hase yeeshee dhammaan waxyaabahaas ayaa lagu go-aamiyey in laga gudbo oo meel layska wada dhigo, loona soo wada jeesto oo hal dhinac looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka khawaariijta. Hadda Shabeellada Dhexe waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee duulaan ee lagu qaadayo deegaanadii ay dib ugu soo laabteen kooxda khawaariijta. Dhinaca kale, degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexena duqeymahaas culus faahfaahino ayaa kasoo baxaya, inkastoo dowladdu aanay weli shaacinin magacyo iyo horjoogayaal haddii ay jiraan lagu bartilmaameysaday duqeyntaasi. Bakool haddaan eegnana, ninkan aada u jeedaan sawirkiisa oo ka mid ahaa kaamiramaanada khawaariijta ah ayaa lagu qabtay halkaasi, isagoo oo doonayay weerar ay soo qaadeen khawaariijtu inuu muuqaal ka duubo. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaa gacanta ku dhigay. Haddana waxaa lagu hayaa gacanta, oo waxa uu sheegayaaba in uu yahay nin lasoo khalday oo khawaariijtu ay qaldeen, muuqaal duubana aha. Aad iyaad baa umahadsantihiin. Wixii warar ee soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygaan Axmed Saciid Axmed.